24 TV waa wehelka waxa tabayso.
Sheekh Bashiir Maxamed Salaad, guddoomiyaha culimada Soomaaliya, ayaa maanta khudbadii Jimcaha waxa uu kaga hadlay in la dhiirigeliyo guurka ummadda Soomaaliyeed si ay u tarmaan ummadda Soomaaliyeed, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
In guurka la fududeeyo waa shay muhiim ah oo la dhiirigeliyo oo dhalinyarada lagu dhiirigeliyo inay guursadaan oo maaragtay la kaalmeeyo oo la sameeyo ururo ka shaqeeya inay guurka fududeeyaan oo lacag geliyaan oo sanduuq loo furo, sanduuqa qaran ee fududeynta guurka la yidhaah, oo kii guur la-aan ahaa uu guursado, kii hal haystana laba guursado, kii laba haystana saddex guursado, kii saddex haystana afar guursado. Raalli ahaada, gabdho waa badan yihiin, gabdhahu waa badan yihiine, gabdhaha waa in si fiican loo xurmeeyaa. Waddada Ilaahay u jideeyey oo ah in wiilku uu maaragtay guursado ayaa sax ah.
Maxamed Siciid Gaxnug, telefishinka caalamiga ee Badda Cas, Hargeysa.